Iga ogeysii maalinka halkuu ku sugnaa.
Maalintaas ayada ah Gunduus.
Waan ku salaam.
Mudan Cabdiraxmaan, xaalad degdega miyaa jirta?
Haa mudane, mudan Umuur.
Aabbahay maxaa helay? Aabbo. Halka maxaa ka dhacayo? Aabbo. Yaa Allah. Alla ilaahayo. Aabbo. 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 Aabbo, sidan yaa kuugu sameeyey? Aabbo, waxay dadka sidan kuu galay. Aabbo. Waan waayay aabbahay. Aabbo. Aabbo, waan ku baryaaya kac. Aabbo. Aabbo, inantaadaa kuu timaaday. Aabbo, waan ku baryaaya indhaha kala fur. Aabbo. Aabbo, hal mar oo keliya. Waan ku baryaa aabbo.
Marwe Ibligaat, kula nafsin daa'iqatulmowt, wakhtigeedana dhaafi maysa naftaas. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad isxakamayso.
Aniga hooyaday markii aan waayay kadib, isagaa hooyii aabbiyaa wax walbana wuu ii samayn jiray. Saanqaadka isagaa i bar sida buuraha loo fadho. Aabbay wax walba hooyaa, aniga maantana wuu iga dhintay. Aabbahay dilkiisa waayo cidda ka dambaysay, waayo cidda baabi'isay ciidankayga. Ilaah baan ku dhaartay dadkaa ma daynayo. Inta ay ku sameeyeen in la eg baan ku samaynayaa, waana baabi'inayaa gebigooda, waana ka aarsanay. Ka joog Gunduus.
Aabbaaga wuxuu ruufyaan u yahay Mongoliiska, man laga yaabo inuu teenadeena galo.
Mindidan inankaagii Gunduus mindidiisii weeyaan. Aabbahayna isagaa dilay. Adigana kuma daynaya, imikadaan ku dilayaa.
Wiilkayga Gunduus hadduu dilka aabbaha ka dambeeyo, aniga waxaan kuu ballanqaadayaa madaxiisa inaan hortaada keeno, marwo.
Inankaaga Gunduus oo keliya maa cidda waxaan ka dambayda ee waa qabiilka Kaayaho idil. Mana daynaya, gebigooduba waan baabi'inayaa.